Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaanu soo gaarnay goorahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiina soo marsiino barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo barnaamijku yahay mid hawada ku jira maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo weliba maalinta Jamcaha, oo ay kumanaan kun oo kamid a daawadayaasheena jooga caalamku meelo kala gedisan ay inagala qayb qaateen intii loo guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka, oo aynu joogno toddobaadkii ugu dambeeyay barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi ee bisha barakaysan ee Ramadaanka. Wuxuu barnaamijku soo galaa waqtigan oo kale maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista markay tahay 4:30, guud ahaan Geeska Afrikana iminka u tahay 6:30. Waa waqtigii afurkaenu leenahay daawadayaasheena barigii Geeska Afrika jooga. Ramadaan wanaagsan, sidoo kale afur wanaagsan. In badan oo in ka mid a saacadihii ugu dambeeyana qadadku ay buuxsameen. Waxaan sidoo kale inaga xasuusinay toddobaadkan inuu yahay toddobaadkii barigii Geeska Afrika oo keliya daawadayaasheena ku sugan ay nagala qayb qaadan lahaayeen barnaamijka, sida dhacday maalmihii Isniinta, Talaadada iyo weliba Arbacadii oo ahayd toddobaadkan saddexdii maalmood ee ay inagala qayb qaateen oo keliya daawadayaasheena ku sugan barigii Geeska Afrika. Caawa oo Khamiis haddii ay beedmo iyo weliba berito uu Jimcaha haddii ay beedmana sidoo kale ay nagala qayb qaadan doonaan oo keliya daawadayaasheena ku sugan bariga iyo Geeska Afrika. Toddobaadkan iyo maanta waxaa inoo suurta gashay inaanu la hadalno guud ahaan intii ku guulaysatay abaalmarinada oo aynu intoodii ugu badan u hambalyeena ay wada gaareen. Qaarkood maanta ay abaalmarintii gaartay, aynu hubsanno qof walba iyo weliba abaalmarintiisii oo aynu ku faraxsannahay haddii ay beedmo qof walba abaalmarintiisii inuu helayo, ayna heleen inta ugu badnayd ka hor maalinta ciidda haddii ay beedmo, sidaynu ku dadaaleyno. Aynu dulmarna qaar ka mid a daawadayaasheenu maanta la hadalnay qadka telefoonka, inoo sheegay qaarkood inay abaalmarinadoodii heleen oo aynu gaarsiinay. Run ahaantiina aynu aad kaga mahad celinayno shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkan si guud iyo si gaar ahaaneed u fuudaysay. Qadka telefoonka maanta waxaynu kala xiriirnay daawadayaasha kale ah Cabaas Cabduqaadir Muxudiin oo jooga wadanka Norway balse fasaxaan u jooga Netherlands, Ismaaciil Maxamed Tooxo oo jooga wadanka Netherlands, Maxamed Cabduqaadir Caabi oo jooga wadankan UK islamarkaana inoo sheegay inuu helay abaalmarintiisii. Run ahaantii aynu aad ugu hambalyeynayno. Hani Muuse oo joogta wadanka Netherlands ayaanu qadka telefoonka maanta iyadana kula xiriirnay. Sahra Maxamed Cali oo joogta magaalada London ayaanu sidoo kale la xiriirnay. Cabaas Cabdiraxiim Cabdulaahi oo jooga magaalada Muqdisho isna sidoo kale qadka telefoonka maanta aynu kula xiriirnay. Axmed Jaamac Yuusuf oo isaguna jooga degmada Afgoy balse maanta shaqo u jooga sidoo noo sheegay qadka telefoonka markaynu kula xiriirnay magaalada Muqdisho ayaa isagana abaalmarintiisii la gaarsiiyey, oona leenahay waan ku faraxsannahay inay abaalmarintaadii kusoo gaartay, waynu ku hambalyeynayna. Ruxaantiina aad ugu hambalyeynaya bahda barnaamijka, guud ahaan daawadayaasheena iyo weliba inta ka qayb qaadata barnaamijka. Cabdiraxmaan Maxamed Gaabo isaguna jooga magaalada Muqdisho qadka telefoonka maanta iyaynu kula xiriirna, kamid a daawadayaasha barnaamijka aynu kula xiriirna qadka telefoonka. Waxaa sidoo kale kamid a Nuuraddiin Caydaruus Cabdi oo abaalmarinada xagga ku guulaystay qadka telefoonka maanta aynu kula xiriirnay. Muna Saciid Axmed oo joogta magaalada Muqdisho iyadoona qadka telefoonka maanta aynu kula xiriirnay, kamid a dadka abaalmarinada ku guulaystay. Guud ahaan daawadayaasha aynu xuseyno, aan iraahday guulaystayaasha aynu xuseyno intii ku guulaysata barnaamijyadeena, aanu kasoo bilaabnay Abshir Cabdi Jaamac, Cabdiraxmaan Siyaad Macalin, Saciid Xuseen Maxamed. Guud ahaan daawadayaasha aynu magacyadooda iminka sheegayno waa daawadayaashii abaalmarintoodiina la gaarsiiyey, kana mid a daawadayaasha barnaamijka ku guulaysta xagga abaalmarinada aynu leenahay mar kale hambalyo. Cabdi Cabdulaahi Faarax ayaa kamid a sidoo kale daawadayaasha abaalmarintiisa la gaarsiiyey. Cabdirasaaq Axmed Maxamed ayaa kamid a sidoo kale jooga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, isna abaalmarintiisii la gaarsiiyey. Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi oo isaguna Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi aan iraahday degmada Balcad jooga gobolka Shabeellada Dhexe, isagana waa la gaarsiiyey abaalmarintiisii, kamid a daawadayaasha ruxaanta inuu ku faraxsanay inay abaalmarintoodii ay gaartay. Caamir Jamaal Saciid oo jooga magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale kamid a daawadayaasha abaalmarintoodii la gaarsiiyey kuna guulaysta barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Waxay naga xasuusina daawadayaasha Muqdisho jooga, magaalada Muqdisho waxaa la xiriiri doona sidaan hore u sheegnay stuudiyaheena magaalada Muqdisho, qaas ahaan madaxa barnaamijyada Salmaan Jamaal Siciid oo isagu la xiriiri doona. Aynu siinay magacyada shanta qofood aynu sheegi doono, sidaan hore oon u sheegnana aynu ka codsanayna haddii ay awoodaan in ay fariimo iyo fikradahooda intaba ay barnaamijka la wadaagaan. Waa daawadayaasha kale Abshir Cabdi Jaamac, Cabdiraxmaan Siyaad Macalin, Siciid Xuseen Maxamed, Cabdi Cabdulaahi Faarax iyo daawada Caamir Jamaal Saciid. Daawadayaashaas ayaynu jecelnahay haddii beedmo jooga magaalada Muqdisho iyo stuudiyaheena magaalada Muqdisho ku yaalla Universal inuu la xiriiri doono haddii beedmo, oo aynu u gudbinay magacyadoodii iyo halkii lagala xiriiri lahaa iyo taleefanadoodii si ay fariin iyo fikrad intay jecel yihiin inay la wadaagaan daawadayaasha barnaamijka aynu berrito kusoo qaadano haddii ay beedmo. Ugu dambeyn aad si aad ba umahadsan daawadayaasha runaantiinanu ku jirno toddobaadkii ugu dambeeyey xagga barnaamijkeena oo in badan oo ka midana qadadka ay ka buuxaan. Waxay naga xasuusina sidoo kale inaga codsiya daawadayaasha jooga dunida inteeda kale, haddii aadan joogin bariga iyo Geeska Afrika, fadlan waxaa inaga codsiya qaybta hoose ee shaashada barnaamijka xagga Facebooka, emailka iyo Twitterka inaad inoogu soo dirtiin, balse qadadka aad u banaysiin waa qadadka taleefanada aad u daysiin oo keliya daawadayaasheena ku sugan bariga iyo Geeska Afrika oo toddobaadkan iyagu barnaamijka nasiibka u leh haddii ay beedmo. Qadka ugu horeeya ee barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam waraxma.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Walaal, Ayub Cumar Yuusuf, Boosaaso.
Ayuub Cumar Yuusuf oo jooga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kamida daawadayaasha barnaamijka toddobaadkan ku guulaystay, shalay nagala qayb qaata, maantana nagala qayb qaadanay, runaantii aad u nasiib leh inuu qadku usoo galo. Ayuub, marka koowaad waan ku salaanay. Marka xiga, sidee lagu yahay magaalada Boosaaso?
Wallahi aad baa loogu wacan yahay walaal, nabadii barwaaqan ku jirnaa. Waxaan hadda sheegayno dhibaato ah ma jirto walaal.
Waayahay, aad baan ugu faraxsannahay inaa ka mid taha daawadayaasha barnaamijkeena xagga abaalmarinada ku guulaystay, oo weliba keliya maaha inuu ku guulaystay Ayuub Cumar Yuusuf ee ah toddobaadkan xaggii barigii Geeska Afrika abaalmarinta qofku markuu ku guulaystay wax loogu darayay. Daawadayaal badan ayaa isweydiinaya, Ayuub, sida aad nasiib ugu yeelata barnaamijka inaad nagala qayb qaadatid laba maro hore iyo markaano markii saddexaada marnaba aysan dhicin. Marka ma saacado badan baa barnaamijka sii sugaysay, ma qadkaad isla markii kuusoo gala, qaab sidee ayaad daawadayaasha jeclaan lahayn run ahaantii inay sameeyaan sidaas samaysay?
Maxamedow, haddaan runta kuu sheego, bishaan Ramadaan intay soo bilaabatay ilaa sanadka hore waan waday inaan soo waco. Bis sanadka hore waa ii suurtageli weyday. Sanadkan fursada badanaan waxa isiiya oo East Africa keliya dadka jooga keliya wacaya, dadkiina wuu yar yahay. Ramadaanka intuu dhasho dhan waan soo wacay, Isniintii baa igu horreysay inaan soo galo. Marka taa macnaheedu waxay noqonaysaa inaan inta kale isku dayay aan ku guuleysan waayey.
Marka waxaa leedahay ilaa sanadkii horaan isku dayayay oo aan dadaalayay, markan waa markayga haliiga leexdaa leedahay.
Ha, marka waa jaaniskayga haddaan fursad fiican helay, alle hambaliyay leeyahay.
Waayahay, aad baan kuugu faraxsanna run ahaantii, nasiib ay tahay sidaa sheegtana ilaa sanadkii hore barnaamijkeena aad ku dadaalaysay aysan sanad dhan aysan kuu suurtagelin, caawa iyo toddobaadkii tagaba aad nagala qayb qaadatay, sidoo kalena ay ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka xagga abaalmarinada ku guulaystay. Waxaan u galaynaa xaggii su-aalaha. Run ahaantii toddobaadkan waa barigii Geeska Afrika, sidaad la socotid, oo aynu jecelnahay haddii ay beedba sida aad ka mid tahay abaalmarinada dadka heli doona oo ku guulaystay, haddii aad sidoo kale ku guulaysatay inaan abaalmarinta kuu saarno. Su-aalaha ayaan jecelaha bal markaana inaan u godogalo oon filayo diyaar inaa u tahay.
Insha Allah walaal, wixii karaankayga waa isku dayaya.
Waaya, waa xagga ciyaaraha kubadda cagta dunida anu jecelnahay inaan wax kaa weydiino. Waxaad sheegtaa xulka kubadda cagta ee Cameroon ciyaarihii 1990-kii ciyaartii ugu horreysay ay ciyaaraan oo ay kaga badiyeen 1-0, xulka xulkee ayuu ahaa? Weliba xulka ay ka badiyeen waa xulkii qaaday koobkii kubadda cagta ee sanadka afartaas sana ka horreysay.
1990-kii ku qaada miyaha?
Waayahay, si fiican baan rabaa inaan kuugu celiyo. Waxaad sheegtaa xulka kubadda cagta ee Cameroon oo ka dhisan qaaradda Africa, ciyaarihii 1990-kii waxaa lagu qabtay waddanka Talyaaniga. Ciyaartoodii ugu horreysay waxa ay la ciyaareen xulkii qaaday koobkii kubadda cagta dunida ee sanadka ka horreeyey, aan idhaahda xilli ciyaareedkii ka horreeyey, oo ay kaga badiyeen
90-kii kii ka horreeyay soo mahan?
Xulkii qaaday ayay kaga badiyeen. Marka xulkaa waa xulkee?
Xulkii qaaday bay kaga badiyeen soo mahan?
Si wanaagsan, ee 1990-kii kii ka horreeyey, koobkii kubadda cagta dunida kii ka horreeyey, xulkii qaaday ayay ka badiyeen. Xulkaasi waa xulkee?
Waa xulka wadanka, waxaan u malaynayaa inuu yahay xulka wadanka Brazil baan u malaynaya. Anigu ma garanayo, laakiin Brazil baa qiyaastaydu tahay.
Waa dadaashay run ahaanti, waad soo dhaweysay. Waa wadamada xagga iyo qaaradda Koonfur America oo aan filayo inaad soo dhaweysay, laakiinse aadan sixin su-aashii aynu ku weydiinay jawaabteedii saxdeed. Ayuu waad ku mahadsan tahay, dadaal wanaagsan. Daawadayaasha oo qadadka ka buuxay aynu jecelnahay qadadka kale inaanu fursad siino ayaa Ayuubna uu ka mid yahay daawadayaasha xagga abaalmarinada heli doona haddii beedma, khaasatan toddobaadkan geeska iyo bariga Africa uu ku guulaystay xagga su-aalaha iyo jawaabaha. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Taala wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa Axmed Bashiir oo kaasoo wacaya Kambala, walaale.
Waa Axmed Bashiir oo jooga magaalada Kambaale ee wadanka Uganda. Axmed Bashiir, soo dhawow. Sidee lagu yahay magaalada Kambaale dhinaca ka joogtid?
Aad iyo aad iyo aad baa lagu wacan yahay, aad iyo aad baa lagu wacan yahay. Saaba ku salaamaya aad iyo dhamaan shaqaalaha Universal TV.
Waanu kaa qaadnay Axmed oo xaggii su-aalaha ayanu jecelnaa bal markaana inaanu gudubno. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysi, haddii qalada dhib malaha, haddaa saxdina wax dhibcaa ku heli maysid Axmed. Su-aashuna waxay tahay: waxaa sheegtaa xulka kubadda cagta ee dalka Cameroon oo ka dhisan qaaradda Africa, ciyaarihii 1990-kii ee lagu qabto wadanka Talyaaniga, ciyaartii ugu horreysay Cameroon waxay la ciyaareen xulkii qaaday koobkii kubadda cagta ee adduunka ee sanadkii 1990-ka kii ka horreeyey, waxayna kaga badiyeen 1-0. Xulkaasi waa xulkee?
Waa ma xulkii ka horreeyey 1990 xul ka horreeyey bay la ciyaareen miyaa?
Haa, xulkii qaaday koobkii kubadda cagta ee 1990-ka kii ka horreeyey xulkii qaaday ayay waxay haddana kula ciyaareen xulkaas.
Waa Argentine, waa Argentine, 1986 qaaday.
Waa Axmed Bashiir oo jooga magaalada Kampala. Su-aashaanu weydiinay, inkastoo eed ka faa'iidaysi, waa uu dadaalay waana uu saxay. Axmed oo aad baad u mahadsan tahay. Waa siduu sheegay xulka Cameroon oo runaantiisa ciyaarihii 1990-kii lagu qabto wadanka Talyaaniga wacdare ka dhigay. Xulkii ay la ciyaareen waxay ahayd oo 1-0 ay kaga badiyeen xulkii Argentina, weliba qaaday ciyaarihii 1986-dii oo ahaa Ciyaarihii ka horreeyey 1990-kii waa markay timaado xagga koobka kubadda cagta dunida oo la qabto afartii sanaba hal mar. Marka waa Argentina oo ay kaga badiyeen garoonka kubadda cagta ee San Siro ee ku yaala magaalada Milano ee dalka Talyaaniga. Daawadayaasheena qalinkii waraaqu ay isku agaalin in badan oo kamid naga codsaday inaan ugu celcelino ayaynu jecelnahay inaynu halkaas uga faa'iideyno. Xulku wuxuu ahaa wadanka Argentine oo ay ka badiyeen. Cameroon ayaa 1-0 ku badisay. Ciyaarahana waxaa martigelinaya wadanka Talyaaniga. Garoonkii kubadda cagta ee lagu ciyaarana waxaa garoonka San Siro ee magaalada Milan oo ay ku wada ciyaaraan kooxaha Inter Milan iyo Milan ee AC Milan ay ku wada ciyaaraan ee ku yaala wadanka Talyaaniga. Aan dib ugu laabto Axmed Bashiir oo aan filay daawadayaasha qalinka waraaqu isku egaalin inay qorteen su-aashaas. Axmed, waa nala joogtaan filaya.
Waa kula joogaa, khadka ku jira aad iyo aad.
Waayahay, waxaanu jecelnaha caasimadaha dunida bal markaan inaan wax kaa weydiino. Waxaad sheegtaa magaalada Oslo waxa ay caasimadu tahay waddan ka mida wadamada dunida maanta. Waddankaasi waa wadankee?
Waa Oslo soo maahan?
Si fiican.
Waa waddanka Norway.
Axmed Bashiir oo jooga magaalada Kampala, su-aashiisii ugu horreysay xaqa u lahaa aynu weydiina waa uu saxay. Hambalyanu leenahay. Magaalada Oslo aynu weydiina waddan ka mid a wadamada dunida maanta ee caasimada u tahay sheeg, waa waddankuu yidhi, waana waddanka Norway oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub. Axmed Bashiir oo jooga Kampala ayaan jecela bal markaana dib inaan ugu laabto. Axmed oo hambaliyo, su-aashii koodaad saxda, waan filaya su-aasha labaad inaad diyaar u tahay.
Aad iyo aad.
Waayahay, waxaa sheegtaa magaca dalka dadka ugu badan dunida tira ahaan marka la yidhaahdo ee ku hadla afka Bortuqiiska. Waddankaasi waa waddankee?
Waxaan filayaa haddaan isku dayo waa dadka ugu badan oo af Portugiis ku hadla miya?
Waa dalka ay ku nool yihiin dadka ugu badan dunida ee ku hadla afka Bortuqiiska. Dalkaasi waa dalkee?
Waa Brazil baan filaya, Brazil, Brazil.
Axmed Bashiir su-aashiisii labaad aynu weydiinay, run ahaantiina dadaal dheer uu muujinayo, waa uu saxay, waynu u hambalyeenaynaa. Run ahaantiina u moodid dadaal dheer caawa inuu sameynayo. Waa siduu sheegay, dalka ay ku nool yihiin dadka ugu tirada badan dunida ee ku hadla afka Bortuqiiska waa dalka Brazil oo ciyaarihii koobkii kubadda cagta dunida sanadkan martigeliyay. Axmed Bashiir su-aashiisii koowaad wuu saxay, su-aashiisii labaad wuu saxay, su-aashiisii saddexaadna ayaynu jecelnaha bal markaan inaynu gudubno oo ah tii uu go-aanka ku qaadan lahaa. Axmed, waa joogtaan aan filaya.
Waa joogaa, khadka ku jira.
Waayahay, qaaradda Afrika aynu jecelnaha bal markaan inuu wax kaa weydiinay aad joogtid. Sida uu sheegay Bankiga Adduunka, waa siduu sheegay Bankiga Adduunka ama aynu kasoo tix raacanayne, intee milyan oo qof ayaa sanadkii booqata qaaradda Afrika? Ma waxaa booqata 30 milyan, 40 milyan, 50 milyan mise 60 milyan oo qof ayaa booqata sanadkiiba qaaradda Afrika?
Waa igu socday, waa si fiican u maqlay.
Waayahay, waa siday sheegtay Bankiga Adduunka. Waxaynu tix raacaynaa qoraalada iyo baaritaanada ay sameeyeen Bankiga Adduunka. Waxay sheegeen qaaradda Afrika inta milyan ee sanadkii booqataba. Haddaba ma waxay tahay 30 milyan, ma waxay tahay 40 milyan, ma waxay tahay 50 milyan mise 60 milyan oo qof ayaa booqda qaaradda Afrika sanadkiiba?
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxaan umalay inay 30 milyan tahay.
Axmed Bashiir oo jooga magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda, su-aashiisii koowaad wuu saxay, su-aashiisii labaad wuu saxay, waanse ka xumahay su-aashiisii saddexaad muusan saxin, wuu soo dhoweeyey. Axmed, waynu ku salaamaynaa, waxaynu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, sidoo kale afur wanaagsan. Run ahaantiina ka mid a daawadaasha barnaamijka dadaalay balse aan saxin su-aashiisii saddexaad. Sida uu yahay toddobaadkan bariga iyo geeska Afrika markaanu eegno su-aalaha saddexda qofku markuu saxo 150-kiisa waxaynu jecelnahay inaan wax ugu darno. Weliba waxay naga xasuusinaya inaanu caawa iyo berito iyo weliba toddobaadkan daawadayaasha ku guulaysta aynu haddii ay beedmo u kala saari doono dadka u qalmay dadaalka dheer iyagu sameeyey inay ku guulaystaan taleefanada casriga ugu dambeeya oo uu bixi doono telefishinka Universal. Marka waa abaalmarin dheeriya oo uu bixinayo TV-gu, halka abaalmarinta caadiga ee xagga lacagta ah amase abaalmarinadii hore ay iyagu bixi doonaan shirkadda Hormuud Telecom. Marka taleefanadana caawa iyo habeen dambe aan filaya barnaamijkeena inaynu daawadayaasha siino, khaasatan kuwii ku guulaystay abaalmarinada toddobaadkan. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waa la Axmed Cali, waxaan joogaa dalka Netherland.
Waa Axmed Cali oo jooga wadanka Netherland. Axmed oo soo dhawow. Toddobaadkan waa toddobaadkii bariga iyo geeska Afrika oo keliya. Waan kaaga mahad celinaya barnaamijkeena nagala qayb qaadatid. Fikir iyo fariin hore muu daawata barnaamijka mase marka kuugu horreysay?
Barnaamijka waan ku xidhnaa, aad iyo aad uun daawo jiray, weliga waa daawo jiray ya.
Waayahay Axmed, waan kaaga mahad celinaya. Netherlands waxay kamid tahay meelaha aynu jecelnahay, wadamada aynu doonayna haddii beedmo inaynu barnaamijkan iyo barnaamijyo kale ku qabano kadib bisha barakaysan ee Ramadaanka. Aad baad ugu mahadsan tahay. Waa toddobaadkii bariga iyo geeska Afrika. Maadaama joogtay qaaradda Yurub waynu kaa gudbaynaa.
Waynu rajaynaynaa haddii badmo barnaamijyada kale inaad nagala qayb qaadatid. Daawadayaasheena ku sugan guud ahaan caalamka intiisa kale, haddii aadan joogin bariga iyo Geeska Afrika, waxay naga codsiyay qadadka taleefanada inaad u banaysiin daawadayaasheena ku sugan oo keliya bariga iyo Geeska Afrika oo toddobaadkan uu yahay toddobaadkoodii. Haddii aad joogto dunida inteeda kale, waynu soo dhaweynaynaa fikradaha iyo fariimaha qaybta hoose iyo shaashada barnaamijka, xagga Facebooka, emailka iyo Twitterka. Fadlan wixii fikriya aragtiya inoogu soo diray haddii biidma intaynu ku guda jirna barnaamijka ama maalmaha kale ee aad shaqada joogteen ee barnaamijka dib aad u daawateen intaba. Qadka xigaa nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacaygu waa Cawke Xasan Ducaale, waxaan joogaa magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo.
Waa magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayuu joogaa. Magacaagu waa Cawke. Cawke, maxaa lagugu dara adoo raalliya?
Cawke Xasan Ducaale.
Cawke Xasan Ducaale, soo dhawow Cawke. Sidee lagu yahay Ceerigaabo dhinaca ka joogtid?
Ceergaabo aad baa loogu fiican yahay, aad baa loogu fiican yahay.
Waan filayaa sidoo kale inay tahay markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadanaysa, laga yaabay in badan inaad sugaysay, Cawke.
Haa, in badan baan sugano, khadkuba uu noo geli waayeba intii warramaan socotay uu noo soo geli waayeba.
Waayahay, aad baan ugu faraxsanaa Cawke inaad nagala qayb qaadanaysay barnaamijka adoo jooga magaalada Ceerigaabo. Su-aasha mid ka faa'iidaysi, haddii ay qaladidhi malaha, haddii aad saxdina wax dhibcaa ku heli maysid maadaama ay tahay ka faa'iidaysi. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa sida uu sheegay Bankiga Adduunka, intee milyan oo qof ayaa booqata sanadkiiba qaaradda Afrika? Ma waxaa booqata 30 milyan, 40 milyan, 50 milyan mise 60 milyan oo qof ayaa booqda sanadkiiba qaaradda Afrika?
Waxaan umayaa saacadaasi ma hayo, laakiin sidaan qiyaasayo waxaa booqata 40 milyan.
Cawki Xasan oo jooga magaalada Ceerigaabo, su-aasheenu weydiina waa uu saxarun ahaantiinu ku faraxsannahay dadaalka dheer uu sameeyey, inkastoo ahayd mid ka faa'iidaysi oo aan ka xumahay inuusan dhibco ku helaynin. Waa siduu sheegay Cawke oo jooga Ceerigaabo, qaaradda Afrika siduu sheegay Bankiga Adduunka sanadkiiba waxaa booqda 40 milyan oo qof. Daawadayaasha qalinkii waraaqu way isku agaaliyeen, aan filayo in ay qorteen. Aan dib ugu laabto Cawke oo jooga Ceerigaabo. Cawke, su-aashii aad adigu sida tooska xaq u leedahay inuu jecelnaa bal markaana inaanu u gudubno, aan filayo diyaar ina u tahay.
Haa, diyaar baanu ahay.
Waayahay, su-aaluhu way badan yihiin, bal markaana waxaanu jecelnahay inaan wax kaa weydiiyo xaggii dalka. Waxaad sheegtaa afhayeenkii baarlamaanka ka hor xorriyaddii dalka Soomaaliya. Waxaad sheegtaa afhayeenkii baarlamaanka ka hor xorriyaddii dalka Soomaaliya. Waxaanu sheegaynaa ka hor 1960-kii, markii dalkuusan xorriyadda gaarin ee ahayd waqtigii xorriyad gaarsiinta. Afhayeenkii xorriyadda baarlamaanka dalka, afhayeenkii baarlamaanka dalka Soomaaliya ka hor xorriyaddii, magaciisa ayaanu jecelnahay inaad noo sheegtid. Weliba waa qof caana.
Su-aashaan isku dayo, waxaan maaya iyadoo su-aasha ma hayo, balse haddaan isku dayo, Cabdiraxmaan Sakhaawudiin.
Waa uu dadaalay daawada Cawke Xasan Ducaale uu jooga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay siduu sheegana barnaamijka nagala qayb qaatan, laakiin su-aasheenu weydiina muusan saxin. Waynu ku salaamayna adiga iyo daawadaasheena kale ku sugan Ceerigaabo, nu leenahay Ramadaan wanaagsan, sidoo kale afur wanaagsan. Cawke, mahadsanid. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay, sidoo kale qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Walaal, waxaa la yidhaha Maxamed Ismaaciil Cabdillaahi.
Oo jooga
magaalada Burco, gobolka Togdheer ee Somaliland.
Waa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Maxamed Ismaaciil, soo dhawow. Sidee lagu yahay magaalada Burco, Maxamed?
Burco aad iyo aad baa lagu fiican yahay, maasha Allah, wallahi 100%.
Waayahay, su-aasha mid ka faa'iidaysay Maxamed, haddaa qaladidhi malaha, haddii asaxdina wax dhibcaha ku helimaysid. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa afhayeenkii baarlamaanka ee ka hor xorriyaddii dalka Soomaaliya sanadkii 1960-kii ka hor ayaanu ka hadlaynaa. Weliba qofkaasi waa qof caana, marka magaciisa ayanu jecelnahay inaad noo sheegtid haddii ay qaladidhi ma laha, maadaama ay tahay ka faa'iidaysi.
Waxaan u malaynayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Dadaal wanaagsan, qadkii ugu jir Maxamed. Run ahaantii waa dadaashay, Ilaahay u naxariistee. Maxamed wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta caanka ee Soomaaliyeed, laakiinse muusan ahayn isaga. Qadkii ugu jir Maxamed. Daawadayaasha qalinkii waraaquu isku ogaaliyeen, afhayeenkii baarlamaanka xorriyadda ka hor dalka Soomaaliya wuxuu ahaa Aadan Cabdulle Cismaan, oo run ahaantii qof shaqsi caana, sidoo kalena ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Aan dib ugu laabto Maxamed Ismaaciil oo jooga magaalada Burco. Maxamed, waan filaya inaad nala joogtid.
Haa, si fiican waan joogaa.
Waayahay, waxaanu jecelnaa bal markaana xaggii su-aalaha inaanu u gudubno. Waxa aad sheegtaa sanadkii uu dalka Libiya xorriyadiisa ka qaatay gumaystihii Talyaaniga. Sanadkaasi ma wuxuu ahaa 1945-tii, 1946-dii, 1947-dii mise 1948-dii, sanadkii dalka Libiya oo xorriyadiisa ka qaatay gumaystihii Talyaaniga?
1947-kii.
Maxamed Ismaaciil oo jooga magaalada Burco su-aasheenu weydiina run ahaantii waa uu dadaalo, waana uu saxay, waana su-aashiisii ugu horreysay aanu leenahay hambalyo dadaalka dheeriga uu sameeyey. Waa siduu sheegay Maxamed. Jawaabta saxda ayaan jeclahay daawadayaasha siduu u sheegay inaanu u dulmarno sida alaaba ay naga codsadaan. Dalka Libiya xorriyadiisii wuxuu ka qaatay gumaystaha Talyaaniga sanadkii 1947-dii, waxayna ku beegnayd bishii labaad ee February 10-keedii. Marka 10-kii bishii February ee sanadkii 1947-dii ayay ahayd markii uu dalka Talyaaniga dalka Libiya uu xorriyadiisa ka qaatay gumaystihii Talyaaniga. Marka Libiya ayaa xorriyadda ka qaadatay Talyaaniga 10-kii bishii February sanadkii 1947-dii. Aan dib ugu laabto Maxamed Ismaaciil oo jooga magaalada Burco. Maxamed, waan filaya inaad nala joogtid.
Haa, si fiican.
Waayahay, waxaa sheegtaa afka ama luqadda koowaad ee looga hadlo dalka Baniin oo ka mid a wadamada ku yaala dhanka galbeed ee qaaradda Afrika. Ma waxaa looga hadlaa Faransiiska, Ingiriiska, Bortuqiiska mise Talyaaniga? Afkee ayaa looga hadlaa ee ah afka koowaad waddanka Benin?
Waa igu soo yar yar.
Waayahay, waxaa sheegtaa afka ama luqadda koowaad ee looga hadlo dalka Benin oo ka mid a wadamada ku yaala dhanka galbeed ee qaaradda Afrika. Ma waxaa looga hadlaa afka Faransiiska, Ingiriiska, Bortuqiiska mise Talyaaniga? Afkee ayaa ah afka koowaad ee looga hadlo dalka Benin?
Portugiiska, afka Portugiiska lagaga hadlaa.
Dadaal wanaagsan Maxamed Ismaaciil oo jooga magaalada Burco. Run ahaantii wuu dadaalay, su-aashii labaad buusan sixin, waynu ka xunnahay, halkaas ayaanu uga gudbayna. Run ahaantiina dadaal dheer iyo muujiyey siduu sheegana barnaamijka in badan sugaya. Maxamed Ismaaciil oo jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, sidoo kale afur wanaagsan. In badan oo in ka mid ayaa run ahaantii qadadka ka buuxa sida farsamo yaqaanadu inoo sheegayaan. Waxaynu ka codsanaynaa daawadayaasheena ku sugan qurbaha intiisa kale, haddii aadan joogin barigii Geeska Afrika, waxaynu ka codsanaynaa fursadda inaad siisid oo qadadka aad uga baxdeen haddii ay beedmo daawadayaasheena ku sugan barigii Geeska Afrika oo keliya. Haddii aad joogtid dunida inteeda kale, Yurub ilaa Maraykanka ilaa qaaradaha Australia ilaa dunida inteeda kale ilaa dunida Carabta, fariin iyo fikir, aragti iyo wixii aad isleedihin waa nala wadaagi kartiin. Fadlan inoogu soo dira xagga Facebooka, emailka iyo Twitterka. Aan jecelnahay daawadayaashu inay fursadda siiyaan daawadayaasheena ku sugan bariga iyo Geeska Afrika toddobaadka ugu dambeeya barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi qaybtiisa qaas ahaaneed ee bisha barakaysan ee Ramadaanka. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacaygu waa Caamir Yuusuf oo jooga Kampala.
Caamir Yuusuf ayaan tiraan filayaa.
Ha.
Oo jooga magaalada Kambaale ee waddanka Uganda.
Uganda, ha.
Soo dhawow, sidee lagu yahay Kambaale dhinaca ka joogtid? Waxaa tahay daawadihii labaad ee caawa barnaamijka nagala qayb qaadanaya, Caamir ee Kambaale jooga.
Ha, waa lagu fiican yahay intaa ka warqabo.
Waayahay, su-aalaha run ahaantii qaaradda Afrika xooga ku saarayna ayanu jecelna bal markaana inaad daawadayaasha uga faa'idaysay. Daawada Maxamed Ismaaciil oo jooga Burco ayaa su-aashan xareer maray. Su-aasha oo ka faa'iidaysi marka haddaa qaladidhi ma laha maadaama ay tahay ka faa'iidaysi. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa afka ama luqadda koowaad ee looga hadla dalka Benin oo ka mid a wadamada ku yaala dhanka galbeedka ee qaaradda Afrika. Ma waxaa looga hadlaa afka Faransiiska, Ingiriiska, Bortuqiiska mase Talyaaniga? Afkee ayaa ah afka koowaad ee looga hadlo dalka Benin?
Su-aasha baa isku dayo, waxaa looga hadlaa France.
Waxaa lagaga hadlaa?
Italia.
Waayahay, qadkii ugu jir Caamir, dadaal wanaagsan. Su-aashaanu ku weydiina waan ka xumahay ma aadan haleelin, laakiin qadkiina ugu jir maadaama ahayd ka faa'iidaysi. Daawadayaasha qalinkii waraaqu ay isku agyaalin in badan oo kamid an ala inaga codsaday inaynu ugu celcelino su-aalaha iyo jawaabaha si ay u qortaan. Ayaynu jecelnaa bal markaan inaynu dulmarno afka ama luqadda koowaad ee looga hadlo dalka Benin oo kamid a wadamada ku yaala dhanka galbeed ee qaaradda Afrika. Afkaasi waa afka Faransiiska. Waan filay daawadayaasha qalinkii waraaqu ay isku agyaalin in ay qorteen. Aan dib ugu laabto Caamir Yuusuf oo jooga Kambaale. Caamir, waan filaya inaad nala joogtid.
Ha, waa kula joogaa.
Waayahay, weli qaaradda Afrika inu caawa barnaamijka xogga ku saaraynaayo. Waxa aad sheegtaa jiha ahaan dalka Botswana halka uu kaga yaala qaaradda Afrika. Ma wuxuu ku yaallaa koonfur, galbeed, bari, waqooyi, dhexbartamaha? Markaa jiha ahaan qaaradda Afrika dalka Botswana xaguu kaga yaallaa qaaradda Afrika?
Su-aasha jawaabteeda isku dayo wuxuu ku yaalaa bari.
Bari ayuu ku yaallaa buu leeyahay Camir Yuusuf oo jooga magaalada Kampala. Run ahaantii wuu dadaala, aad buu umahadsan yahay. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan. Su-aasheenu ku weydiina maadan sixin, waan ka xumahay. Waynu kaa gudbaynaa Caamir, waynu salaamaynaa Caamir iyo guud ahaan daawadayaasheena ku sugan magaalada Kampala. Waynu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan, sidoo kalena ay ciiddii fooda inugu soo hayso ciid wanaagsan guud ahaan daawadayaasha meel walbay caalamka ka joogaan. Aan dib ugu laabana qaar ka tirsan fariimaha inaga soo gaara daawadayaasheena. In badan oo kamid a naga codsaday inaynan iloobin maadaama ay barnaamijka qaarkoodna aysan ka qayb qaadan karin oo ay joogaan qaaradaha kale dunida, uuna yahay barnaamijku mid aynu fursad u siinan oo kaliya barigii Geeska Afrika aynu Gelinaynaa fariimaha xagga Twitterka iyo Facebooka Kulan Wax Kororsi, qaybta uska shaashada barnaamijka. In badan oo ka mid ah si toosa barnaamijka iyagu u daawanay fariimaha inoo soo dira xagga Twitterkeenu ku horumarnay. Magacaygu waa Maxamed oo jooga wadanka Norway. Waxaan jeclaan lahaa in barnaamijka lagu daro in dadka ay ka qayb galaan ay soo diraan marka ay timaado, buu leeyahay. Run ahaantii uusan fariintaas dhamaystirin. Haddii aad fariinta soo dhamaystiri lahayd, Maxamed, way ficnaa lahayd. Aad buu u mahadsan yahay. Daawadaha xiga waa Cabdilmajiid Sabriye, jooga magaalada Nairobi. Barnaamijkan ku xiranaa, buu leeyahay. Guud ahaan bahda barnaamijka salaamaya, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadaha xiga, magacaygu waa Cabdifitaax Cabdilaahi Xasan oo ku nool magaalada Kampala ee dalka Uganda. Aad iyo aad buu ugu faraxsan yahay daawashada barnaamijka, buu leeyahay. Mahadsanid, aad baad ugu mahadsan tahay, Cabdifitaax. Daawadahan Maxamuud wuxuu leeyahay: anigii hooyo aabba ayaa fadhina, qalinkii waraaqdiiba isku kaaya ag yaala wadanka Malaysia, khaasatan magaalada Kuala Lumpur. Waanu salaamayna guud ahaan adiga iyo qoyska iyo hooyo aabbaad la fadhisid. Daawadaha xiga waa barnaamijkan daawanaya, bay leedahay Kaaho. Bahda barnaamijka ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay su-aalaha macquulgalka ay weydiinayseen, dadka qaarkood ay hareer mareen. Qof walba waxbuu qaldi karaa, Kaaho, laakiin waa ay dadaaleen daawadayaashu. Aad baadna ugu mahadsan tahay. Daawadaha xiga waa Kulmiye Ibrahim, jooga wadanka Finland. Dhammaan bahda barnaamijkeenu salaamayna, aad baan u xiiseynaynaa, buu leeyahay. Maxamuud oo isaguna jooga wadanka Finland oo Kulmiye la jooga wuxuu leeyahay: bahda barnaamijku hadday imaanayaan Finland, fadlan inoo soo sheega waqtiga iyo goorta iyo meesha aad ku qabanaysiin. Haddii ay beedmo aynu soo sheegi doonaa goobaha iyo magaalooyinkeenu tagayno. Waayahay, daawadaha xiga waa Aadan Yuusuf. Xagga fariimaha Twitterkeenu soo qabanayna intaynu ka gaarsiino. Walaal Maxamed Saciid, waan ku salaamay adiga iyo bahda barnaamijka Universal, aad baad ugu mahadsantihiin. Ilahay khayr hayna siiyo. Mahadsanid sidoo kale Aadan, idigana sidoo kale khayr Allah ku siiyo. Daawadaha xigan labada macquulgalka ugu dambeeyaan soo qabanaya waa Maxamed Saciid, waan salaamnay bahda barnaamijka iyo Kulan Wax Kororsi. Intaa kadib barnaamijku waa madaxiisa buu leeyahay. Maxamuud Axmed Cabdalla ayaa la yirahdaa, buu yiri. Daawadaha xiga barnaamijkeenu salaamayna bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi, Naciima Maxamuud ayaa la yirahdaa, Naciima Maxamuud Hilowle oo joogta wadanka Sweden. Aad aad ba umahadsan tahay, Naciima. Daawadaha xiga waa Mustafa Yaasiin Afgaab ayuu leeyahay. Bahda barnaamijka si habsamile ayuu u socdaa barnaamijkeenu daawanaynaa. Dalkii hooye iyo sharafta badan ee aad ummadda baraysiin aad baa ugu mahadsantahay buu leeyahay. Aad baad ugu mahadsan tahay, daawade Mustafa Yaasiin Afgaab. Daawadaha ugu dambeeya aan ka gaarsiiyo waxa uu leeyahay Xasan Axmed. Wuxuu leeyahay rajo iyo guul ayaad ummadda geliseen, aad baa umahadsantihin. Waayahay, fariimo way kala gedisan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin daawadayaasha qaarkood. Amaanta aynu ka boodnay oo runaantii aan la wada akhrin karin, laakiin aynu kaga mahad celinayno sida wanaagsan ee akhlaaqda leh ee hadaladooda ay inoogu soo qoreen. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas waynu ka xunnahay, qadkaa ka go'ay. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Axmed Yuusuf Maxamed oo jooga magaalada Boosaaso.
Waxaad joogtaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Adoo raaliya, fadla magacaaga iigu celi.
Axmed Yuusuf Maxamed.
Waa Axmed Yuusuf Maxamed oo jooga Boosaaso. Axmed oo sidee lagu yahay Boosaaso?
Maasha Allah, walaal, lagu wacan yahay, ilaah mahadi.
Waayahay, waynu ku faraxsannahay. Waxaad tahay daawadihii labaad ee jooga magaalada Boosaaso ee barnaamijka caawi nagala qayb qaadanaya. Xagga su-aalaha aynu jecelnahay inaan u gudagolno oon filaya diyaar ina u tahay inaad dhibco u qaadid daawadayaasheena ku sugan Boosaaso.
Insha Allah.
Waayahay, su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya haddaa qaladi dhimale, Axmed ow. Su-aashuna waxay tahay: waxa aad sheegtaa dalka Botswana oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Africa, jiha ahaan halkee ayuu kaga yaala qaaradda Africa? Ma dhanka koonfureed, ma dhanka waqooyi, ma galbeed, ma bari, ma dhex bartamaha? Jiha ahaan dalka Botswana xagee ayuu kaga yaala qaaradda Africa?
Koonfur, koonfur fur ayaan filayaa.
Waayo, Axmed Yuusuf oo jooga Boosaaso su-aasheena weydiina waa uu saxay. Axmed oo mahadsanid. Qadkeena ugu jir. Daawadayaasha qalinkii waraaquu isku agaaliin ayaanu jecelnahay inaanu dul marno. Waa siduu Axmed sheegay, wadanka Botswana qaaradda Afrika jiha ahaan wuxuu kaga yaalaa dhanka koonfureed. Axmedna wuu saxay. Aan dib ugu laabto Axmedow Boosaaso jooga. Axmedow, su-aalahaad adigu xaqad sida tooska ugu lahayd aynu ku weydiinaynaa, oo haddii aad saxdida dhibco ku heli lahayd, aana filaya diyaar ina u tahay.
Insha Allah. Diyaar.
Waxaa sheegtaa dalka Australia dalkii uu xorriyadiisa ka qaatay. Ma wuxuu ka qaatay Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga mise Isbaanishka?
Australia haddii aan isku dayo, waxaan u malaynayaa inuu yahay Ingiriiska. Dalka Ingiriiska ayuu ka qaatay xorriyadda.
Axmed Yuusuf oo jooga magaalada Boosaaso su-aashiisii ugu horreysay inuu weydiinay waa uu saxay. Axmed oo qadkiina ugu jir. Su-aashaadii ugu horreysa waa saxday ay tahay. Run ahaantii $50 aynu leenahay. Dadaal wanaagsan. Sidoo kale hambalyo oo qadkiina ugu jir. Daawadayaasha qalinkii waraaquu isku egaalin, wadanka Australia wuxuu xorriyadiisa ka qaatay dalkan Ingiriiska oo Axmed Yuusufna uu halkaas ku saxay. Aan dib ugu laabto Axmed Yuusuf, waan filaya inay nala joogtid.
Ha, in badan, Maxamed.
Waayahay, waxaan wax kaa weydiinaynaa xagga warbaahinta. Waan filayaa inaad daawatid Al Jazeera oo run ahaantii warbaahinta dunida markay timaado caana oo si fiican loo wada garanayo.
Sax.
Waxaad noo sheegaysaa sanadkii la aasaasay warbaahinta Al Jazeera. Ma waxaa la aasaasay sanadkii 1994-tii, 1995-tii, 1996-dii mise 1997-dii?
Haddii aan isku dayo, waxaa la aasaasay Aljazeera 1996-dii.
Daawade Axmed Yuusuf oo jooga magaalada Boosaaso, su-aashii labaad aynu weydiinay waa uu saxay, wayna u hambalyeynayna. Run ahaantii ka mid a daawadayaasha dadaalay caawa, siduu sheegana diyaar u ah inuu dhibco u qaado magaalada Boosaaso. Qadkii inoogu jiro, waad saxday su-aashaadii labaad, hambalyo. Tii koowaadna waad saxday. Daawadayaasha qalinkii waraaqu ay isku agayaaliin sida uu sheegay weeye daawadaheena Axmed. Sanadkii la aasaasay warbaahinta Al Jazeera sanadkaasi wuxuu ahaa sanadkii 1996-dii, waana siduu sheegay, weliba waxay ku beegneyd 1-dii bishii November ee sanadkaas. Marka warbaahinta Al Jazeera run ahaantii qaybo badan imin kale oo Ingiriis iyo afaf badan leh, laakiinse guud ahaan warbaahinta Al Jazeera waxaa la aasaasay bishii November 1-deedii sanadkii 1996-dii, waxaana xarun u ah magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ama Qatar, qof walba siduu ugu dhawaaqo. Aan dib ugu celiyo, aan dib ugu laabtaan idhaahday Axmed Yuusuf oo jooga Boosaaso. Axmed, waan filaya inaa nala joogtid.
In badan, Maxamed.
Waayahay, waxaanu jecelnaa bal markaana su-aashii saddexaad inaanu gudubna. Haddii aad saxdid ay tahay midii dhibcaha oo ku heli lahayd. Waxaa sheegtaa magaalada Banjul waddanka ay caasimad u tahay, waddankaas oo weliba ka mida wadamada ku yaala qaaradda Africa. Marka waddankaasi ma Gambia, ma Sierra Leone ba, ma Mozambique ba, mise waa Zimbabwe?
Caasimadda magaceeda igu celi adoo raalli ah.
Banjul.
Banjul waa Gambia, way Gambia.
Axmed Yuusuf oo jooga magaalada Boosaaso, su-aashiisii saddexaad aynu weydiinayna waa uu saxay, hambalyo Axmed oo qadkii noogu jir. Daawadayaasha qalinkii waraaqu isku egaalin aynu jecelnaa bal markaana inaynu u dulmarno. Waxaanu weydiinay, waxaa sheegtaa magaalada Banjul waddanka ay caasimadda u tahay, oo uu run ahaantii saxay, oo weliba ka mid a wadamada ku yaalla qaaradda Afrika. Waa siduu sheegay, magaalada Banjul waxay caasimad u tahay waddanka Gambia oo ah dal dhaca ama ku yaala dhanka galbeed ee qaaradda Afrika. Haddii daawada aad qoranaysid ama qalinkii waraaqu isku egaalin, aanan kugu celinay, magaalada Banjul waxay caasimad u tahay waddanka Gambia oo ka mid a wadamada dhaca ama ku yaala dhanka galbeed ee qaaradda Afrika. Aan dib ugu laabto Axmed Yuusuf oo jooga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Axmed, waa nala joogtaa?
In badan, Maxamed.
Go-aanka adigaa leh. Sida sharciga guud ee barnaamijku uu yahay, toddobaadkan waa bariga iyo geeska Afrika. Saddexdii su-aalood ee ugu horreysay inuu ku weydiina saddexdiiba waa saxday. Haddii aad doontid waa sii wadan kartaa tartanka, oo macnaheedu ay tahay maadaamay tahay toddobaadkii bariga iyo geeska Afrika in abaalmarinadu ay ka badan yihiin sida caadiga. Haddii kalena halkaas ayaa ku hakinaysaa, oo weliba haddii aa hakisid abaalmarintaada wax lagugu sii darayo. Marka labada dhinacba go-aanka adigaa leh.
Ma waa khiyaarta kale ayaa oo khadadku ku adag yahay ayaan u banaynaya masaaxada, aniga intaasaan ku joojinaya, walaal.
Marka adoo raalli, Axmed Yuusuf maxaa lagugu daraa si aan u hubsado?
Axmed Yuusuf Maxamed oo jooga Boosaaso.
Qadka igu jira Axmed, waxaan dib kuugu celinayaa stuudiyaha labaad oon kaa codsanayo fadlan inaad reebtid lambarkaaga saxda ah si aynu abaalmarintaada kuugu soo dirno. Waynu u hambalyanaynaa daawade Axmed Yuusuf Maxamed oo jooga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, noqonaya toddobaadkan oo keliya, toddobaadkan weliba barigii geeska Afrika, daawadihii labaad ee jooga magaalada Boosaaso ee ku guuleysanaya abaalmarinada xagga toddobaadkan qaaskeenu ugu talagalnay. Keliya ma aha in uu ku guulaystay 150-kiisa, laakiin aynu usii saareyno 50 kale, taa macnaheedu ay tahay 200 iyo isaguna ku guulaystay. Daawadayaasha toddobaadkan la xusi kara runaantii ku guulaysteen oo aadka ugu faraxsanna waxaa ka mid ah Ayuub Cumar Yuusuf oo jooga magaalada Boosaaso, maalintii Isniinta ku guulaystay barnaamijkeena, Naasir Cismaan Xaaji oo ku guulaystay maalintii Talaadada, Cumar oo jooga wadanka Uganda oo shalay oo Arbacaha ku guulaystay, iyo maanta oo Khamiisa uu daawaday Axmed Yuusuf Maxamed oo jooga magaalada Boosaaso uu isna barnaamijka ku guulaystay. Umadi toddobaadkan barigii geeska Afrika inay dadaaleen oo ay ka faa'iidaysanayaan fursadooda. Berito iyo weliba qaybaha dambe ee barnaamijkeena caawana waxaynu xasuusinayna haddii beedmo inay jiraan aan iraahdo taleefano casriya nooca ugu dambeeya anu jecelnahay, Samsung Galaxy S iyo noocyada ugu dambeeyey ee daawadayaasha in badan oo ka mid ah fikradooda markaynu weydiinay ay sheegeen inay jeclaan lahaayeen, ayaanu rajaynaynaa haddii ay beedmo toddobaadkan inaynu gaarsiino daawadayaasheena ku sugan barigii geeska Afrika ee ku guuleysta barnaamijkeena xagga abaalmarinta. Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Haddaad iminka nagu soo biirteen, barnaamijku waa Kulan Wax Kororsi. Daqiiqada kadib waxaynu ku yara nasanaynaa haddii beedmo xagga shirkadda barnaamijkan sida guud si gaar ahaaneed u fuudeysay ee Hormuud Telecom. Balse aan soo qabto intaanan nasan, aan soo qabto laba ilaa saddex qof intaan ka gaarno xagga boggeena Kulan Wax Kororsi qaybta Facebook ee iska soo dubadhacayaan fariimuhu. Magacaygu waa Cabduqaadir Xasan Cilmi, waxaan joogaa magaalada Bandiiradley ee gobolka Mudug. Wuxuu leeyahay bahda barnaamijka aad baan u salaamayaa buu leeyahay. Magacaygu waa Mumtaas Jamaal. Daawadaha xiga, waxaan joogaa Nairobi, xaafadda Islii, barnaamijkan waan la soconaa. Daawadaha xigaan soo qabtay, magacaygu waa Axmed Xaaji Muxudiin, Angola ayaan joogaa, barnaamij Kulan Wax Kororsi ayuuna daawanaya. Daawadaheenaas jooga wadanka Angola aad buu u mahadsan yahay qaaradda Africa. Qadka xiga oo xagga fariimaha waa Falastiin. Magacaygu waxaa leedahay Falastiin Cali Geesay, joogta wadanka Jarmalka. Barnaamijkan waan la socdaa, waana barnaamij xiiso badan. Reer Jarmalka waynu salaamaynaa, adiga iyo Falastiin ay Soomaalida kale ku nool wadanka Jarmalka. Daawadaha xiga waa magacaygu Khaalid Caabi, jooga Beled Xaawo, ka mid ah Daawadayaasha sida tooska barnaamijkeena ugu xidhan ee gobolka Gedo, waxaan jeclaha barnaamijka buu leeyahay. Daawadaha xiga waa Khaalid Shaafi, jooga Ethiopia, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Bahda barnaamijku salaamaya oo muddo dunida meelo kala gedisan, ilaa Jigjiga ilaa Jarmalka inta udhexaysa, caalamka meelo kala gedisan iyo dunida inteedaba daawadayaasha inay barnaamijka daawanayaan. Aan soo qabto ilaa saddex afar inta qof aan ka gaaro. Waa Maxamed Xagaley, jooga Mozambique, ka mid sidaan hore u sheegnay wadamada kaalinta koowaad qaaradda Afrika uga jira xagga iimayladii waraaqaha ee inoo soo diray ee codsanaya in barnaamijyo lagu qabto wadanka Mozambique, khaasatan ganacsatada Soomaalida ku nool wadankaas. Barnaamijkan aad buu u xiiso badan yahay buu leeyahay daawade Maxamed Maxagalay oo jooga Mozambique. Aan soo qabto Abubakar Cali, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer ayuu leeyahay. Bahda barnaamijku salaamaya. Saalax oo jooga magaalada Xingalool, bahda barnaamijka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Barnaamijkan waa jecelnaha buu leeyahay, aad baad u mahadsantihiin. Nimcaan oo jooga dhulka Soomaalida Ethiopia, dowlad deegaanka, bahda barnaamijku salaamaya. Cabdicasiis Iidla Bele jooga Aadan Yabaal buu leeyahay, bahda barnaamijkan salaamaya. Run ahaantii daawadahan xiga Cabdicasiis Iidla Bele aan iraahda jooga gobolka Sool, aad ayaan kugu mahad celinaya buu leeyahay. Magacaygu daawadaha xiga waa Layaan oo joogta Turkiga, bahda barnaamijkanu salaamayna. Oo muddo Soomaalida Turkiga joogta run ahaantii inaysan ka maqnayn ilaa Malaysia, arday fara badan oo barnaamijka ku xidhan. Baydhaba Janaaya iyo daawadahan joogtaa, bahda barnaamijka salaamaysa, aad si aad bay u mahadsan yihiin. Daawadaha xiga waxay joogtaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Daawadahan magaciisa waxa la yihahdaa Maxamed Aadan. Intaas ayaanu ka gaarsiinaynaa, laakiin aynu dib ugu soo laaban doono fariimaheena, balse aynu ku yaranasanno daqiiqad xayeysiina oo shirkadda Hormuud Telecom ah.
EVC Plus Service. Nin hurdaasiciisii dibi aan haldhaafayn inta hoosta loo dhiga laga haabtay weyshe. Howlkar shaqada jecel iyo horu socod haddaad tahay, wixii aad u hilowdo hamigaadu jeclaado durba waad hanataaye. Waxaa haatan diyaara adeegaad ka helayso hannaanka uu u shaqeeyo EVC Plus Service. Adeegga casriga ee EVC Plus waa safar naga maqnaayo oo sahal noogu yimid oo dadku soo dhoweeye. Sahaydaada ku kaydso, sidaa doonto ka yeelo. Ku kaydso kaashkaada, u wareeji qof kale, ku shuba airtime ama ugu shub saaxiibka. EVC Plus.
Hay, run ahaantii aad si aad u mahadsan yihin daawadayaasheena. Waxaa barnaamijka si toos u daawanaya xagga fariimahana le dad badan oo ila daawanaya. Waa weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac, barnaamijka ayaanu daawanayna buu leeyahay. Run ahaantii mudid wariyaasha TV-gu inay laftirkooda barnaamijka ay daawanayaan oo kaga mahad celinayno oo uu fariimihiisa soo dirayo. Waa uu ku mahadsan yahay weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac iyo weliba inta la joogta qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa barnaamijka la daawanaysa, iyagana waynu salaameynaa. Run ahaantii fariimaha ay iska soo dabadhacayaan, aynu siino qaar ka mid ah fursadda daawadayaasheena ku sugan caalamka meelo kala gedisan oo qadadka soo buux dhaafiyey. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Axmed Yuusuf, ku magac dheer Caraale. Waxaan joogaa magaalada Bristol.
Maxamed Axmed oo jooga magaalada Bristol ee waddankan UK, soo dhowow Maxamed. Laga yaabay in badan barnaamijkan inaad sugaysa inaad nagala qayb qaadatid. Waan ku faraxsannahay inaad qadka ku jirtid, inkastoo ay tahay toddobaadkan toddobaadkii barigii Geeska Afrika. Fakir aan iraahda fariin iyo fikrad intaba maxaa jecesha inaad nala wadaagto, maadaama aadan ka qayb qaadan karin xagga tartanka barnaamijka? Ma daawanaysay intuu socday Ramadaanka? Maxaad isleedahay waa ku dari kartaa? Ma isleedahay waxbaa ka bedeli lahayd? Soo dhowow Maxamed.
Wallahi aad baan ugu faraxsanahay barnaamijyadan noocan aada bilowdeen. Aad iyo aad baan isku taraagalay inaan si dhowr jeer soo waco, wuuna iisoo geli waaya horta qadka. Alla ka xumaanteeda may ahayd maaqaan, laakiin maanta Ilaahay iisoo geliy. Haddana ka tartankiigama qayb galaya, dhib kale haddana iiga weyn maba jirte.
Waan ku fahmay Maxamed. Run ahaantii ay tahay sharciga barnaamijka oo aanan jabin karin oo aan ka xumahay. Waxaad joogtaa magaalada Bristol, waddankan UK. Saddexdii toddobaad ee ugu horreysay fursad waxaynu siinay guud ahaan daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan ay joogaan, Mexico ilaa Maraykanka, Muqdisho ilaa Minneapolis, meel walbo caalamka ay joogaan daawadayaasheena, Jigjiga ilaa Shiinaha. Marka taasi waxayd caalamka oo dhan, laakiin iminkaa u moodid toddobaadkan inay tahay bariga iyo Geeska Afrika oo keliya. Aad run ahaantii sidaad sheegtay ku qanacsan tahay barnaamijka, laakiin ma is leedahay waxa lagu daro barnaamijka? Run ahaantii fikradaha fariimaha aynu aalan jecelnahay in barnaamijka wax lagu daro, laga bedelo. Ammaantu waa mid guud, laakiin markii wax laga bedelo, wax lagu daro, faa'iido weyn bay bahda barnaamijka u tahay run ahaantii.
Wallahi kule aniga waxaa kale laga bedelaya hadeertan oo aan kusoo kordhin karaa ma jirto, laakiin waxaan u malaynayaa Soomaaliya iyo sida loo kala qaaqaaday tuulo tuulo ilaa iyo madaxweynaha waktigii meesha ku dhashay aan aada iyo aad i anfacday. Waxyaaba badan aan ka aqoonna waa bartay, waxyaaba badan aan aqaanana waa sii kordhistay.
Waad mahadsan tahay Maxamed oo run ahaantii hadallada akhlaaqdu ay ku dheehan tahay iyo fikirkaaga cad aad baad ugu mahadsan tahay. Waa daawadaheena jooga Maxamed ee magaalada Bristol, waddankan UK, oon kaga mahad celinayno qurba joogta in badan oo kamid ah inay aqbaleen fikirka ah toddobaadkan inay tahay toddobaadkii barigii Geeska Afrika oo keliya inuu fursadda siinano, abaalmarinta sababta in u kordhina ay tahay. Wuu ku mahadsan yahay Maxamed oo Bristol joogana intaas.
Idinkaa mudan.
Adagaa mudan Maxamed. Aan intaas uga gudbayno. Daawadayaasha kale haddii ay iminkan ugu soo biireen qurba joogta, waynu soo dhaweynaynaa fikradoodii, aragtiyadooda. In badan oo kamid a qadadkay ka buuxaan waxaynu ka codsanaynaa inay qadadka usii baneeyaan, balse qaybta uu sii shaashada barnaamijka ka daawanaysaan xagga Facebooka, emailka iyo Twitterka, fariimaha iyo fikradaha inaad inoogu soo dirtaan haddii ay beedmo. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waxaan joogaa magaalada Buuhoodle.
Waxaad joogtaa magaalada Buuhoodle. Waxaan jeclaan lahaa fadla magacaaga adoo raalliya.
Sidiiq Maxamed Xasan.
Sidiiq Maxamed Xasan miyaa tiri?
Ha.
Waayahay Sidiiq, soo dhawow. Run ahaantii waan ku salaamaynaa adigii daawadayaasheena kale ee ku sugan magaalada Buuhoodle. Sidee lagu yahay Buuhoodle dhinaca ka joogta? Run ahaantiina codkaaga aad igu gaaban.
Ha walaal.
Sidee lagu yahay Buuhoodle?
Waa lagu fiican yahay walaal.
Waayahay, waxaanu jecelnaha bal markaana xaggii su-aalaha inaan u godogalno. Sadiiqo oo aan kaaga mahad celinayo inaad barnaamijka si toos u daawanaysid, sidoo kale nagala qayb qaadanaysid. Xagga su-aalaha ayaanu jecelnaha bal markaana inaan u gudubno toddobaadkaana u muudid, khaasatan barnaamijkeena caawa qaaradda Afrika inay u badan tahay. Su-aashana waxay ku saabsan tahay weli qaaradda Afrika inuu ku jirnaaye. Waxaa sheegtaa bishii dalka. Waan ka xumahay, daawadahaas qadka ayaa ka go'ay sida naloo sheegayo. Qadka xiga ayaanu jecel lahay bal markaana inaynu uga sii gudubno. Sadiiqow, haddaad awoodid kusoo celi haddii ay ku suurta gasho. Waxaa laga yaabaa inaynu ismaqalno mar kale, laakiin qadku uu kaa go'ay, waynu ka xunnahay. Qadka xiga ee barnaamijkeena caawa nasiib kuu yeeshay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waa Amaal Cabdiqaadir Maxamed, waxaan joogaa Somaliland, gaar ahaan Boorama.
Waxaad joogtaa magaalada Boorama. Magacaagu waa Amaal Cabduqaadir ayaa tiraan filaya.
Ha.
Waayahay, sidee lagu yahay magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal?
Alxamdulilah, walaa lagu barwaaqaysan yahay, inkastoo roobna loo daayo. Alxamdulilah, aad baa loo wada fiican.
Waayahay, markaa roob baada ayaa leedahay Boorama oo waktigii afurkii waad ku jirtiin oo weliba aad afurteen saacadahan aan filaya inay tahay waktigii afurkii inay kugu aadan tahay. Marka ma roob badan ba, ma roob yar ba, roob sidee ah?
Wallahi waa roob qurux badan, cimiladu aad bay u qurux badan tahay. Roobku waa saddex dhexaada, xoogna uma badna mana nagu yara.
Waayahay, Ilaahay inii zaa'idiyo. Waan ku faraxsanahay Amaaley, Ilaahay wanaagiisa ha ini soo xujiyo iyo khayrkiisa. Aan rajaynaya insha Allahu tacala adigii guud ahaanba daawadaasheena kale kusugan magaalada Boorama in ciiddiina fooda in kusoo heeshto. Xaggii su-aalaha ayaan jeclaa bal markaan inaanu gudagalo su-aashaan daawadihii kaa horreeyay Buuhood la joogay ayanu weydiinay, laakiinse qadkaa ka go'ay. Markaa si toosaan ku weydiinaynaa. Haddii aa saxdi dhibcaad ku helaysaa, haddii aa qaladidna waan kaa gudbaya. Marka su-aashu waxay tahay, waxaad sheegtaa bishii dalka Gabon oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Africa oo xorriyadiisa ka qaatay gumaystihii Faransiiska. Bishaasi ma waxayd bishii January, ma bishii Agosto, ma bishii July, mise bishii October? Bishii wadanka Gabon oo xorriyadiisa ka qaatay gumaystihii Faransiiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo waxaan odhan lahaa waa bishii July.
Dadaal wanaagsan Amaaley, Amaal Cabduqaadir oo joogta magaalada Boorama sida sheegtana. Ama markii kuugu horeysa barnaamijka nagala qayb qaadatid ba?
Ha, waa markii ugu horeysa. Runtii aad iyo aad baan usoo aan ugu dhibtooday, ilaa iyo maalmin hore ayaan soo garaacay, laakiin nasiib daro iisoo geli waayey, caawi iisoo galay.
Waayahay, dadaal wanaagsan, waan kaaga mahad celinaya caawi inay barnaamijka dadaal dheer kadib uu ku suurta galay. In badan oo daawadayaasha kamid a run ahaantii ay aalaaba yidhahdaan qadadka inaga buuxa. Qaab sidee ayaa magaalada Boorama barnaamijka looga daawadaa? Ma xagga ganacsiga iyo meheradaha in badan oo imeelada sida loogu sheego, ma guryaha lagu daawadaa? Qaab sidee ayaa barnaamijka ula socotay bishii barakeysneed ee Ramadaanka?
Runtii waxaan anigu kala socday gurigeyga. Markasta ay maqribka gaadho gurigeyga waan geysan jiray, laakiin wallahi kama warhayo dhinaca meheradiyo waxa, inkastoo aanan suuqa ku badnayn, laakiin anu gurigeyga xaafad oo dhan way wada daawataa insha Allah.
Waayahay, waynu salaamaynaa xaafadoo idil iyo khaasatan adigoo barnaamijka la socday. Waa dadaashay. Waan jeclaan lahaa su-aalaha inuu ku weydiina inaad saxdid, laakiin aan ka xumahay inaad hareer martay. Waanu ku salaamaynaa Amaaley, adig iyo daawadayaasheena kale ku sugan magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Aynu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan, roobka inii da-ayana Ilaahay anii barakeeyo, sidoo kalena ciid wanaagsan. Aad bay ugu mahadsan tahay Amaal oo joogta Boorama. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Maxamed Said, waxaan joogaa saaxiib Boosaasaan joogaa, Cabdicasiis Maxamed wey.
Waayahay, codkaaga aad igu gaaban. Waxaad joogtaa?
Cabdicasiis Maxamed wey, Boosaasaan joogaa.
Mombasa ayaa joogtaa. Magacaagu waa Cabdicasiis, sidaasaan u fahmay.
Ha, Cabdicasiis Maxamed wey.
Oo jooga magaalada Mombasa ee waddanka Kenya.
Magaalada Boosaaso, Boosaaso.
Magaalada Boosaaso. Run ahaantii aan hubinayay oo aan maqlay Mombasa inaad tiri, laakiin aan markii dambe hubinay. Waxaa joogtaa magaalada Boosaaso. Cabdicasiis, soo dhawow. Run ahaantii magaalada Boosaaso ilaa iyo iminka toddobaadkan waxay hogaaminaysaa xagga dhibcaha, khaasatan toddobaadkeena barigii Geeska Africa. Laba daawado ka mid a ayaa iminka abaalmarinadoodii ayaguna ku guulaysto oo caawa ugu dambayso. Ma is leedahay adiguna xagga abaalmarinada ku guulaysan doontaa, Cabdicasiis?
Insha Allah saaxib, sidaasaan jeclaa.
Waayahay, su-aasha mid ka faa'idaysi, haddaa qaladi dhima laha maadaamay tahay ka faa'idaysi. Haddaa saxdina wax dhibcaa ku heli maysid, Cabdicasiis. Su-aashuna waxay tahay: waxaa sheegtaa bishii dalka Gabon oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Afrika uu xorriyadiisa ka qaatay gumaystihii Faransiiska. Marka bishii Gabon ay xorriyadda ka qaadatay waddanka Faransiiska, ma waxay ahayd bishii January, ma waxay ahayd bishii Agost, ma waxay ahayd bishii July, mise waxay ahayd bishii October?
Haddii aan isku dayo saaxib, waa bishii Octoobar wey.
Dadaal wanaagsan qadkii ugu jira, Cabdicasiis, waa dadaasho, laakiin aan ka xumay su-aasheenu ku weydiinay maada sixin. Daawadayaasha qalinkii waraaqu ay isku agaalinayno jecelna bal markaan inaynu uga faa'iideyno. Cabdicasiisna qadka inoogu jiro maadaama ahayd ka faa'iidaysi su-aashu. Daawadayaasha qalinkii waraaquhu ay isku agaalin wadanka Gabon oo ka mid wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Run ahaantiina toddobaadkan iyo caawa barnaamijkeena qaaradda Afrika u badinay. Xorriyadda maalinta uu qaatay waxay ku beegan tahay bisha Agosto 17-keedii, sanadkuna wuxuu ahaa 1960-kii. Marka 17-kii bishii Agosto ee ah bishii sideedaad ee sanadkii 1960-kii ayaa wadanka Gabon oo xorriyadiisa ka qaatay gumaystihii Faransiiska oo ahaa wadankii gumaysanaya. Marka Gabon waxay xorriyadda qaadatay 17-kii bishii Agosto 1960-kii. Aan dib ugu laabto Cabdicasiis oo jooga Boosaaso. Cabdicasiis, waa nala joogtaan filaya.
Si fiican saaxib, ku maqlaya.
Waayahay, waxa aad sheegtaa tira ahaan dadka ku nool ama ka shaqeeya magaalada Dubai ee waddanka isu taga Imaaraadka Carabta, intee ayaa asal ahaan ka soo jeeda waddanka India? Marka si fiican rabaa inaan kugu kala dhigo su-aasha saa u fahamtid. Magaalada Dubai ee waddanka isu taga Imaaraadka Carabta waa xarun ganacsi, Soomaaliduba ay ka mid tahay dadka run ahaantii ganacsi badan ku leh, dhaqaalo badan oo Soomaalidu leedahay iyo weliba shirkadaha Soomaalidu intooda ugu badan marka laga reebo magaalada Nairobi oo la tartamaysa. Marka magaalada Dubai iyo Nairobi waxaa badanaa la sheegay inay yihiin magaalooyinka dhaqaalaha Soomaalida intooda ugu badan uu yaallo, ama shirkadihi ha ahaato ama ganacsigooda ha ahaatee. Sidaa daraaddeed magaalada Dubai dadka ka howlgala, ka shaqeeya, ku nool, boqolkiiba meeqa ayaa asal ahaan ka soo jeeda waddanka India? Boqolkiiba ma 50 ba, ma 51 ba, ma 52, mise waa 53% dadka ka soo jeeda asal ahaan waddanka India ee ku nool ama ka shaqeeya magaalada Dubai?
Haddii aan isku dayo saaxib, waa 53%.
Cabdicasiis oo jooga magaalada Boosaaso su-aashiisii ugu horreysay ee aynu weydiinay xaqa u lahaa waa uu saxay. Cabdicasiis, hambali. Run ahaantii caawa u mudid in ay dadaalayaan daawadayaasheena ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Daawadayaasha qalinkii waraaquu isku egal inaynu jecelnahay inaynu uga faa'iideyno. Waa siduu sheegay, magaalada Dubai iyo magaalada Nairobi alaaba badana marka la fiiriyo daraaseynta iyo weliba baaritaanada badan ee la sameeyo ay ah labada magaalo ee dhaqaalaha ugu badan ee ganacsatada Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed ay yaaliin, waa magaalada Dubai iyo magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Sidaa daraaddeed magaalada Dubai ayaa haddana dadka ku nool magaaladaas ama ka shaqeeya intooda ugu badani ma aha dadka waddan kale ee Imaaraadka ama ee u dhashay Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa dad 53% dadka ku nool magaalada Dubai ay kasoo jeedaan asal ahaan wadanka India. Taa macnaheedu ay tahay shaqaalaha ama ha noqdo dadkii ganacsiga lahaa ama ha noqoto dadkii magaalada ku noolaa Dubai, 53% ka mid ah waxay asal ahaan kasoo jeedaan wadanka India ee ah wadan ku yaala qaaradda Asia. Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Su-aasheenu ku weydiina waa saxday. Su-aashii labaad ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudubno oo aan filayo diyaar ina u tahay.
Si fiican saaxib.
Waayahay, xagga su-aalaheenu weli ku guda jirnaaye. CNN markii hore waxaynu weydiinay daawadihii kaa horreeyay warbaahinta Aljazeera. Waxaan iminka ku weydiinaynaa warbaahinta CNN ka oo aan filayo inaad daawatid ama aad maqashay ama aad aragtay telefishinka CNN ka.
Si fiican.
Waayahay, CNN kan wax kaa weydiinaynaa. Waxaa sheegtaa sanadkii la aas-aasay warbaahinta CNN. Sanadkaasi mu waxaa 1970-kii, 1980-kii, 1990-kii, mise 1960-kii sanadkii la aasaasay warbaahinta CNN?
Saaxib, haddaan isku dayo waa 1970-kii.
Dadaal wanaagsan, Cabdicasiis oo jooga magaalada Boosaaso. Su-aashiisii koowaad wuu saxay, waanu ugu hambalyaynayna, balse su-aashii labaad saynu weydiina waan ka xumahay, wuu hareer maray Cabdicasiis. Hambalyo, sidoo kale aan iraahday Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan, sidoo kalena ciid wanaagsan oo run ahaantii ciiddii ay fooda inagu soo hayso. Waynu ku salaamaynaa adigii daawadayaasheena kale ku sugan magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba gobolka Bari. Daawadayaasha oo badan iyo qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Waayahay, daawadahaasna u muudid in uu soo socdo. Intuu soo socdo aan u gudbo xagga Twitterka, maadaama aynu fursad siinay daawadaasheena kusug xagga Facebooka, maadaama aynu fursad siinay aan dib ugu laabano xagga Twitterka. In badan oo ka mid ah qaybtiisa ee shaashada barnaamijka ay ka arki karaan, ay fariimahooda inoogu soo dirayaan, run ahaantii kaga mahad celinay sida wanaagsan ay barnaamijka ugu xiran yihiin. Cilmi Cabdi bahda barnaamijku salaamaya, Mozambique ayuu joogaa. Daawadaashana Mozambique caawa kama maqna xagga Twitterka laftirkeeda, barnaamijka ayay daawanayaan waqti walbo. Afurka waynu isku diyaarinaa buu leeyahay, waanu ku salaanay Cilmi Cabdiyow. Daawadaha xiga ee xagga fariimaha waa Maxamed Cabdi. Asalaamu calaykum buu leeyahay, waa Cali Faarax, laakiin magaciisa Twitterku waa Maxamed Cabdi oo jooga magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Barnaamijka si fiican baan ayaan ula soconnaa, waynu kaga mahad celinaa buu leeyahay, aad buu mahadsan yahay. Weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac wuxuu leeyahay bahda barnaamijka kuna wax korsayaan daawanaya, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaasha run ahaantii xagga Twitterka aynu soo qabana Xanaan Cali, magacaygu waa Xanaan Cali, jooga magaalada Dubai. Barnaamijkan aad baan u jecelahay, laakiin nasiibka ayaa ii diiday, waan ka xumahay Xanaanay, waynu jecelnahay haddii beedmay barnaamijyada kale inaad nagala qayb qaadatid qadadka oo buuxa aawadeed. Nawaal Qalbi oo joogta wadankii Sweden, wax badan ayaan ka faa'idna barnaamijkan. Maxamed Saciid oo ku mahadsantihiin adiga iyo bahda barnaamijka leedahay iyo weliba TV Universal. Daawadaha xiga oo Norway, markaad timaadaan in aad barnaamijka ka dhigtaan mid dadka la weydiiyo su'aalaha miyaa noqonaysa mise goobta, hadba waxay ku xiran tahay wadatashigan la sameyno daawadayaasheena ku sugan wadanka Norway. In badan oo ka midna su'aalahaynu ku weydiina xagga Facebook iyo Twitterka. Waa runtiis Maxamed, magacayga ayuu leeyahay Maxamed oo jooga Norway. Marka Maxamed, waanu rajaynayna haddii beedmo markay noqoto Norway inaynu tagayno, haddii beedmo ka hor, haddii ay beedmo intaysan sanad ku dhammaanin in aynu fariimahaas aragno haddii ay beedmo. Daawadaha xiga waa Cabdimajiid Sabriye jooga magaalada Nairobi, bahda barnaamijku salaamaya, run ahaantiina muddo fariintiisu inay caddahay, kulan wax korsiyaan daawanaya buu leeyahay. Daawadaha xiga waa magacaygu waa Cabdifitaax Cabdilaahi Xasan, ku nool magaalada Kampala, wadanka Uganda. Daawadayaal badanna caawa xagga Kampala fariimo inooga soo direen. Waa daawadayaasheena kulan iyo wax kororsi ee xagga Twitterka aynu leenahay waa ay mahadsan yihiin. Qadka xiga ee nasiibka u yeesha barnaamijkeena caawa ahna sidoo kale qadka ugu dambeeya barnaamijka oo waqtigu iga sii dhacayo. Qadkeena ugu dambeeya, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacaygu waa Sacdiye Cali.
Sacdiye Cali oo joogta
magaalada Muqdisho.
Waa Sacdiya Cali oo joogta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sacdiya, soo dhawow. Guud ahaan waynu salaamayna adigii daawadaasheena kale ku sugan Muqdisho. Afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, Sacdiya.
Haa.
Waa nala socotaan filaya.
Haa, si fiican.
Waayaha, waxaa igala socotaa qadka telefoonkan. Jeclaan lahaa Sacdiya, sida lii sheegayo aa moodin run ahaantii codkaagu inuu nagu soo laalaabanayo, oon kaa codsanayo TV-ga internetka barnaamijka inaad ka fogaatid. Qadka telefoonka inagala soco, Sacdiya.
Haye.
Waayahay, waxaa taa daawadaheena ugu dambeeya barnaamijkeena caawa. Waxaa sheegtaa magaca magaala madaxda wadanka Thailand. Waxaad sheegtaa magaca magaala madaxda, waxaad sheegtaa magaca magaala madaxda wadanka Thailand. Waayahay, Sacdiya moodin run ahaantii qadka telefoonka inaysan nagala socon. Sacdiya, ma nala joogtaa?
Haa, waan u joogaa.
Waxaan kaa codsanaynaa adoo raalli inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysa si codkaagoo faseexa aynu u maqalno.
Haye.
Waayahay, su-aashu waxay tahay, hal mar aan kuugu celinaya, waxaa sheegtaa magaala madaxda wadanka Thailand. Waxaa sheegtaa magaca magaala madaxda wadanka Thailand.
Wadanka Thailand.
Si fiican, magaala madaxda wadankaas.
Waa wadanka Qatar.
Dadaal wanaagsan, Sacdiye Cali oo joogta magaalada Muqdisho ahna daawadaheena ugu dambeeya barnaamijkeena caawa. Su-aasheena weydiina wayna ka xunnahay, way hareer martay. Sacdiye, waynu ku salaamaynaa. Ramadaan wanaagsan, sidoo kale afur wanaagsan. Daawadayaasha meel bay joogaan oonu leenahay dadaal wanaagsan. Kumanaan kun oo ka mid a qadadka ku jirana inuu ka raaligelinayno waqtigii warka ee telefishinka Universal ayaa inu soo haya, saa macnaheedu ay tahay inay ahayd Sacdiya daawadihii ugu dambeeyey. Aan uga faa'iidayna su-aashan jawaabteeda daawadayaasha qalinkii waraaqu ay isku agyaaleen. Magaca magaala madaxda wadanka Thailand waa magaalada Bangkok, oon filaya daawadayaasha in badan oo ka mid ah inay qorteen. Aan ugu celino, magaca magaala madaxda wadanka Thailand waa magaalada Bangkok, oon filayo daawadayaashu inay qorteen. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa qaybteeni caawa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsan. Kaga mahad celinayna daawadayaasheena kala jooga magaalooyinka Boosaaso, wadanka Netherlands, magaalada Bristol, wadankan UK, magaalada Kampala ilaa magaalada Ceerigaabo oo muuda daawadayaasha in badan oo ka mid ah inay barnaamijka nagala qayb qaateen, ilaa magaalada Buuhoodle, ilaa Boorama, ilaa Muqdisho. Aad ku mahadsan tihiin fariimahaad nooga soo dirteen caalamka intiisa kalena aynu leenahay waad mahadsantihiin. Waxaan soo gaarnay gabagabadii goraaniskii barnaamijkeena caawa. Alaaba inuu mahad celino inta barnaamijkeena nagala qayb qaadata caawana u moodid gacaweyn inay ka geysteen dad badan oo stuudiyaha koowaad iyo kan labaadba inala fadhiya xagga su-aalaha ayaa caawa nagala qayb qaatay. Aan u mahad celinaya waa guud ahaan madaxa barnaamijyada wararka Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, alaaba barnaamijka su-aalaha iyo jawaabaha gacan weyn ka geysteen oo kaga mahad celinayno. Wariye Ayaanla Xuseen Cabdi, stuudiyaha koowaad fadhiya, run ahaantiina caawa warka isku diyaarinaya gacan weyn naga siiya xagga su-aalaha kaga mahad celinayno. Waxaa sidoo kale ka maqneen Cismaan Sheekh Cali Abanuur caawa isaguna su-aalaha gacan weyn ka geystay. Xamduuni Abubakar Al Mubaarak yaan marnaba la iloobi karin, su-aalaha qosolka, kuwa la yaabka, waxyaabaha mucjisaadka intaba gacan naga siiya. Shirkadda Hormuud Telecom yaan la iloobi karin. Qaybteena stuudiyaha magaalada Muqdisho, Naciima Ciise Farcade, Cabdulaahi Xirsi iyo weliba Salmaan Jamaal Saciid iyo guud ahaan bahda telefishinka Universal qaybta Muqdisho gacan weyn ka geysta alaaba barnaamijkan way ku mahadsan yihiin. Soo saaraha guud ee barnaamijka marnaba aan la iloobi karin waa Nimca Axmed Xuseen oo leenahay Nimcaay waad mahadsan tahay. Farsamo yaqaanada lafdhabarka barnaamijkan oo jecelna bal markaan aynu soo qabanno waa Cabdalla Cumar Madiir, guud ahaan madaxa iraahda farsamo yaqaanada. Cali Naaji ayaa stuudiyaha koowaad fadhiya. Maxamed Cabduqaadir Biibay ayaa sidoo kale caawa farsamada nala fadhiya. Axmed Daahir ayaan meesha ka maqneen, Cabdiqani Ba, Cabdixakiim Alfagi iyo weliba Cabdirashiid Rashka. Farsamo yaqaanadu guud ahaan way mahadsan yihiin. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka kulan wax kororsi toddobaadkeenu ugu dambeeyey waxaanu leenahay ciiddii baa soo dhow berrita haddii ay beedmo. Waxaanu jecelnahay haddii ay beedmo inay noqoto barnaamijkeena qaybihiisii ugu dambeeyey, maadaamay tahay maalmaha Isniintii Jimcaha, Sabtida iyo Axadda aynu hawada ku kala nasanno, laakiin aynu dib u eegi doono haddii Sabtida iyo Axadda maalin ka mid a aynu fursad siin karno daawadayaasheena. Balse bahda barnaamijka isku duuban meel walbaa joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo.